Aad umahadsantahay.
Shaqada danta dalka iyo diinta aan iska kaalmaysanno, nadiifna aan u qabanno. Dib baan u dardaarmi doonnaa haddii Ilaahay idmo.
Wixii shaqo ah ee ku saabsan officially afka ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee bulshada Soomaaliyeed la xiriirday bahda saxaafadda, waxaad hadda kadib si hagaagsan kala xiriiri doontaan Korneyl Qaasim Axmed Rooble.
Gacmo wada jir bay wax ku gooyaan. Annagoo wada jirna ummadda Soomaaliyeed aan u shaqayno, aan iskaalmaysanno.
Halkan oo ah taliska dhexe ciidanka booliiska Soomaaliya goodhow waxaa xilka kula wareegay afhayeennimo afhayeenka cusub ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee dhawaan loo soo magacaabay. Xilka maanta waxaa wareejiyay afhayeenka hore ciidanka booliiska Soomaaliya Sadiiq Doodishe, waxaana xilka maanta si rasmi ah ula wareegay afhayeenka cusub ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed Qaasim Axmed Rooble, isla markaana iminka wixii ka dambeeyay noqon doona afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Ugu horeyn goobta xil wareejinta waxaa ka hadlay afhayeenka hore ciidanka booliiska Soomaaliya Sadiiq Doodishe, isla markaana oo xilku si rasmi ah maanta ugu wareejiyey afhayeenka cusub. Wuxuu sidoo kale uu ka mahad celiyey Sadiiq Doodishe intii uu soo shaqeynayay, isla markaa uu kaga mahad celiyeyba shacabka Soomaaliyeed iyo sidoo kale guud ahaan saxaafadda si wacan ay ugala soo shaqeeyeen.
Maanta bahda saxaafadda waxaan rabnaa in aan si official ah u wargelino ama u sheegno in aan shaqadii afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed, anigoo ah Gaashaanle Sadiiq Aadan Cali Duudishe, in muddo aana ku soo shaqeynaya afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed, aan xilkii afhayeennimo galabta ku wareejiyo walaalkay taliyahayga afhayeenka cusub ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed Gaashaanle Sare Qaasim Axmed Rooble, oo ah afhayeenka cusub ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed taliyaha ciidanka booliiska uu magacaabay. Korneyl Qaasim oo runtii hore usoo ahaa afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaan galabta ku wareejinayaa bahda saxaafadda iyo ummadda Soomaaliyeed xafiiska afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee warbaahintii iyo xiriirka dadweynaha oo in muddo ah ku soo shaqaynayey. Waxaan galabta si official ah ugu wareejin doonaa afhayeenka cusub ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed Korneyl Qaasim. Korneylka waxaan rabaa inaad markhaati ka ahaataan, isaguna sidaasoo kaleeto uu goobjoog u ahaado lana wareego xilka afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo xafiiskii saraakiishii ka shaqaynaysay, agabkii xafiisku uu ku shaqaynayey iyo habraacyadii kale oo istaraatiijiyadda xafiisku ay ka mid tahay oo korneylkan ku wareejinayo maanta. Intaa kadib wixii shaqo ah ee ku saabsan officially afka ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee bulshada Soomaaliyeed la xiriirday bahda saxaafadda, waxaad hadda kadib si hagaagsan kala xiriiri doontaan Korneyl Qaasim Axmed Rooble, afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Waa mahadsantihiin. Shirkeena jaraa'id aniga qaybteydii intaasuu ku siman yahay.
Sidoo kale goobta waxaa ka hadla afhayeenka cusub ee ciidanka booliiska Soomaaliya Qaasim Axmed Rooble oo maanta si rasmi xilka afhayeennimo ugula wareegay. Waxa uuna sheegay in si wacan ugu shaqeyn doono shacabka Soomaaliyeed maadaama xilkan loo dhiibay afhayeenka guud ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed.
Raxiim, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan afhayeenkii hore ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sadiiq, saxafiyiinta hor taagan iyo bulshaweynta Soomaaliyeedna maqli doonta insha Allah, aad baan u salaamayaa. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalkay aad buu u mahadsan yahay sida shaqada adag uu u soo daadihiyey oo muddo badan uu ugu jiray oo in badan uu maaragtay qaranka Soomaaliyeed uu u soo dhabar adeygay oo uu u shaqaynayey. Haddana kolley booliisku waa qaybo badan yahay, sector kale oo maaragtay qayb kale ayuu hadda uu u wareegay. Haddana shaqadii adkayd oo uu soo waday sida uu iigu wareejiyey ooga mahad celinaya quruxda badan iyo maaragtay sida nidaam kale dukumentiga culus oo uu igu wareejiyey waa uga mahad celinaya. Waxaan leeyahay waa mahadsan tahay, sii dhowow oo shaqada kale oo taliyuhu uu kuu idmaday qaranka uga shaqee, ummadda Soomaaliyeed uga shaqee, Ilaahayna kugu nabadgeliyo. Adinkana waxaan idin leenahay soo dhowaada, iskuma cusbin, waa markii labaad oo aan isku soo noqonno. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa qaranka ummadda Soomaaliyeed inaan wadajir ugu shaqayno, nadiif ugu shaqayno, qalbi wanaag ugu shaqayno, Ilaahayna nagu nabadgeliyo, Ilaahayna nagu asturo, kuwa Ilaahay ugu dembi dhaafana Ilaahay naga dhigo. Aad baa u mahadsan tihiin. Gacmo wada jir bay wax ku gooyaan. Annagoo wada jirna ummadda Soomaaliyeed aan u shaqayno, aan iskaalmaysanno, shaqada danta dalka iyo diinta aan iska kaalmaysanno, nadiifna aan u qabanno. Dib baan u dardaarmi doonnaa haddii Ilaahay idmo. Soo dhowaada.
Qaasim Karaame, SMS TV, Muqdisho.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shubo $15 oo keliya oo hel unlimited internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Ugu shubo eDahabkaaga kood nambarka *101# Somtel waa shirkad la hubo adeegyada ay bixinayso.